Sheekh Ibraahim Dheere, kusoo dhowow waraysi gaara.
Waad mahadsantihiin bahda RR TV. UWSLF ama ururkii Soomaali Galbeed, anuu markii u dambeysay odaygu ahaa, 18kii sane tagtay soo dagaalamayey. Waxaan heshiis la galay dowladda Ethiopia oo markaa ay ka talinaysay EPRDF, Meles Zenawi madax ka ahaa, 2010kii. Heshiiskaa kadib ururkaas waan kala dirnay completely, sababo jira awgood oy ugu muhiimsanayd markaa iyada ah dowladdii jirta in la heshiinay. Wax nidaam xisbi ah oo siyaasi ah oo laga dhex furi karay ma jirin. Waxaan markaa aragnay inaan u leexanno dhinaca kale eenu ummadda wax ugu soo kordhin karno. Sababta kale eenu u kala dirnay waxay ahayd ururka markaad dagaal ku soo qaabayso oo 20 sano qofkan uu dagaal ku soo jiray, isla ninkii uu la dagaalamahayey markaad tidhahda isaga intaan la heshiinno oon wax la wadaagno oo siyaasa nabada la gallo yaan la shaqayn karnaa. Ururada inta badan dagaalada noocaasa soo galay markay heshiiska galaan ma sii jiri karaan. Hadday jiraanna si waxay ku jiri karaan sacaba, waxay ku jiri karaanoo keliya inay iyagu dowladdii noqdaan. Runtii de cabsi, ninkii cabsanaya xisbi ma aasaasteen. Inaad laysan soo qaadato waxaa ka horraysa inaadan cabsanaynin. Cabsidana laguma huuqiyo. Ururadannada soo dagaalamay naftood hurayaal baan ahayn. Maalin maalmaha ka mida kumanaan qof baa nagaga dhimatay. Dadka cabsanayaay waa dadka iskuul iyo jaamacado intay ka soo baxeen si ay nolol ugu helaan hay-ado ka noqday shaqaale say u ahaayeen, haddana dowlado madax ka noqday. Dadkaasaa cabsada. Anugu hadda last 30kii sane u dambaysay halgamaa baan ahaa, duurkaan ku jiray, dhimashaan diyaar u ahaa, jeel baan u soo maray, mushaar kuma qaadanin. Marka dadkaa lama yidhahdo waad cabsatay, laakiin tala waa naga xumaan kartaa, waa saxmi kartaa, waa qaldami kartaa. Wuxuu ka hadli jiray xuquuqul insaan, xadgudub, cod ummadeedoo la abuse gareeyo, dad la dilo, dad la xidho. Sidaa darteed baan ku dooranno intaan Nairobi kaga keennay aan nidhi maanta ninka dadka badbaadin kara waa ninka. Wuxuu ahaa victim, walaalkiibaa si aad u foolxun loo dilay isaga dartii, mowqifka uu xuquuqul insaanka u dagaalamaya darteed baa loo dilay. Ninkaasi walaalkii basuu ka dilay, soo maaha? Waan ka xumahay maanta Mustafa 5 milyan oo qof isagu qabrigood inuu taagan yahay oo isagu aasayo. 500, waxaan jeedaa 5 milyan oo qof doonistood codkoodii oo isagu gacantiisa ku aasay inuu taagan yahay, weliba ku faraxsan yahay. Qofka labaadan sida goonida u sheegayo een ka xumahay waxa weeyaan nin qaali ah oo jaarkeenna dowladda Somaliland oo Barkhad la yidhaah. Waan u malaynayo dad Somaliland doorashaday samaysay oo geeska Afrika mid lamida ayna ka dhicin, bal aan su'aalba ka qabo Afrikaba doorasho saa u nadiifsan ayna ka dhicin buu qayb ka ahaa walaal Barkhad. Codadkii u badnaa dadkii helay buu ahaa. Soomaali baa meel ay joogtaba taageertay. Inuu maanta isku sawiro nin 500, 5 milyan oo qof codkoodii aasay oo 100% baan ku guulaysta leh inuu isku garab sawiro, iyadana aad baan uga xumahay. Waxaana leeyahay shacabka Soomaali Galbeed waxaa ka qabta walaal Barkhad inuu u cudur daarto markuu Hargeysa tago. Halkan ma hadli karee, intuu shir jaraa'id qabta ha yidhaahdo dadka reer Soomaali Galbeed oo iga raalli ahaada. Yes, waxaa kala duwan ma u hoggaansamaysaa iyo ma ictiraafsan tahay. Annagu wax meesha ka yimid ee samaysmay hadda deegaankeenna waa tacsi baan ku tilmaamay. Sanduuqii doorashada yaa waraaqo xaaraana lagu guray. Wuu ruxmay, wuu ruxmay, wuu fooshay, wuxuu dhalay baarlamaan xaaraana. Baarlamaankii xaaraanta ahaaba haddana is arkay, wuxuu dhalay madaxweyne iyo golo wasiiroo xaaraana. Intaa waa intaan ka aaminsannahay, umana aragnin si saxa ku yimaadeen. Dhinaca kale waxaan aaminsannahay inaan u hoggaansanno oo intay joogaan aan ka amar qaadanno, maxaa yeelay dalka iyo dadkana annaga aanu ka xanuunsanaynaa. Iyagoo hadday ka xanuunsanayaan saa mayna sameeyeen, bal waxayba rabeenba intaan doorashada la gallo oy hortanada ku boobaan. Oy sideedaba horta waxaa jira laba dhib, laba mishkila hadday ku waajahdo waad fiirini kee yar baad dhihi. Annaga laba mishkila haddana hor taagan: gobolka dhan inuu faraha ka baxo oo buuq bilowdo oo dagaal bilowdo oo gaadhiga halkan Jigjiga aad ka qaadanaysid Goday ku aadayso 10 isbaara dhexda loo dhigto oodan socon karin oo iskood kugu bilowdo oo wiilal duur ka galaan. Cashirkaa waan soo barannay, 30 sano soo shaqeeyey, soo socday. Kaa waa option. Optionkii kale waxaa weeye annaga iyo shacabka iyagiiba inaan dhahno war nimankan gaadhiga iyo kursiga iyo lacagta u ordaya shaale mushaarna way bixinayaan, Qandaraasina way bixinayaan. Amniga guudna haddaan lagu qaylqaylin, waxa laga yaabaa inaynan taataabanine aan iskaga hoos sabirno. Annagoo kaan qaadanay waa kaas. 30kii sano siyaasiyiintii deegaankeenna loo soo diyaariyey ee EPRDF soo diyaarisay waa siyaasi aan shaqo ku lahayn dal iyo dad. Sidaasaaba loo soo diyaariyeyba. Wuxuu shaqo ku leeyahay kursiga iyo caloosha wax la geliyo, oo sidii la doonayba ha lagu helo kursiga, boob, isku caano shub, feedh ka kala khaariji, hebel janan la hoosgal. Lacagtana markii la helo xaggee ka timid iyo maxaa loogu talagalay ma jirta, nin walba intuu qaadi karo uu qaadi. Siyaasi noocaasa horta 30kii sano la diyaariyey. Annagana 30kii sano waxaana diyaariyey halgankii ummaddani ay soo gashay ee dabada dheeraa ee 64 ilaa 77 ilaa 94kii ilaa maanta aanu wadnay, oo ahaa dal iyo dad baa naga maqan oon rabnaa inaan dar yeelno. Marka waa labada meelood lagu kala abtirsanayo. Midi waxaa weeye siyaasi ay TPLF soo saartay oon loogu talagelin dal iyo dadba. Annagana waxaan nahay dad ka yimid shacabka doonistiisii. Markaan ku leeyahay siyaasi madhan baa la sameeyey, siyaasiga madhan dhaqankiisa waxaa ka mid a kursigayga. Ereygan aad hadda leedahay waa qalad. Kursiga yaa leh? Kursigiisa u socota. Markaa kursigiisa maba jiraba, qaanuun kumaba jiraba adduunka. Kursiga ummaddu ka dhexeeyaa. Maanta adaa haya, berrina anaa qaban, saa dambana ninkaasaa qaban. Halkaasaan maanta taaganahay. Wax dowroon ku leenahay isbeddelka soo socda Etoobiya ma jiro. 3dii saneen tagtayna sidaa un bay ahayd. Maalin Amxaaru daba orod, maalin qowmiyad kale daba orod. Kiyaan toogaanba ma nihinba. Amxaara hadda waa wax jira, Oromo waa wax jira, Tigree waa wax jira, Cafar waa wax jira. Annagu waxaa nahay wax wax ku lifaaqan. Waxaa lagu leeyahay maanta kililku qowmiyad heblaayo yaanu ku gabanaynaa. Oo maxaad u gabanay? Qowmiyaddanoo jirtaaba nahay. Dastuurka Etoobiyaaba ogol inaanu nahay qowmiyad ismaamulkeeda leh. Marka siyaasigii la soo saaray ee noo talinaya baa wuxuu naga dhigay zero. Annagu markaan hadda nimid ee nidhi war intaan isu tagna aan wax noqonnana, capacity-gay ku qaadi lahaayeen ma leh. Sidaa darteed caawa isbeddel kastoo Etoobiya ka yimaada kama faa'iidaysan karno. Nin kasta oo yimaada hoggaanka sare ee Etoobiya waxaad mooddaa inay meel ugu qoran tahay qofka Soomaaliga ah in uunan xaq dadka la siman lahayn. Dhowr tusaalaan ku siini. Qowmiyadda saddexaad baan nahay, dhulkana qowmiyadda koowaad baan nahay. Dad badan waxay dhahaan qowmiyadda labaad, qowmiyadda koowaad baan nahay. Oromiya annaga ka dhul weyn, waa inaad macluumaadka ogaataan. Qowmiyadahana ta saddexaad baan nahay. Maanta marka dowladda la dhisaya, qorshuhu muxuu ahaa? Waxay ahayd, hadda waad la socotaayo, wasiirada Etoobiya half waxaa laisku siiyey Amxaara iyo Oromo. Waa half hadda ogow, Etoobiya oo dhan. Intii soo hadhoo sagaal wasiiraa loo qayqaybiyey dadkii kale. Okay, markay midna toddoba qaato, midna sagaal qaato labadooda, anna qowmiyadda saddexaadaan ahay, maxaad isiin lahayd? Ugu yaraan waxaad isiin lahayd shan wasiir, ila waa inta step kusoo xigaana. Haba isiinina, idulmi oo saddex isii. Saddex ka hoose inaan ka hoos dhaca ma ahayn. Labadiiba haddana laga reebo, halna lagu soo reebo. Zanaawi markuu joogay, annagoo wax 50 xildhibaan ku dhow lahayn, 23 buuna siiyey. Hadda fiiri, Abiye iyo Zanaawi waa col, laakiin markay qayb timaado maxaa laga siman yahay? Soomaalida wax la siinayo. Ujeedaa? Tusaale kale aan ku siini. Dhulkan hadda Shinila dagaalka ka socda eed aragtay muxuu ku salaysan yahay? Wuxuu ku salaysan yahay meeshan tareen baa mara. Tareenkan hadduu dhulka Soomaalida un wada dhex maro, Soomaalidu innaga ma aha oo khatar bay ku yihiin bay ku salaysan tahay falsafada dadkaa Soomaaliyeed lagu raaciya Cafar. Dadku waxay moodaya innagii Cafar inaan hayno. Nin kasta oo xilka Etoobiya yimaada wuxuu leeyahay tareenku waa nolosha Etoobiya. Kulligii Soomaali hadduu wada dhex mara khatar buu inagu yahay. Waxaa weeye PP-du deegaankan Soomaalidu maadaama ay hawas ku dhacay, hawaska waxaa la yidhahdaa qofka oo waasha, oo 3 bilood ka hor doorashada ay kaadharka boobeen, haddana annagu aan doorashadii ugaba baxnay, weli waxaa ku jirta khoof ah Ibraahim hadduu meesha yimid armaa maalinta doorashada uu dad idinku taageeraa. Wiilal waxaa jiray madax bannaan, saan markii dambe ogaanayo, oo show markay kaadharka boobayeen iyaguna qaybtoodii meel dhigtay oo khatar ku hayay nimanka PP-da ee ka tartamayay Goday. Waxay iska dhaadhiciyeen marka Ibraahim wuxuu u yimid, iyagu doorashadii way ka baxeen xisbigoodii, dadkan madaxa bannaan inuu nagu taageero. Saasay cabsidaasay qabeen. Sidaa darteed bay qolada maamulku Dad ii soo direen oy dhaheen ninkan waxaanu ka cabsanaynaa inuu dadkan nagu taageere magaalada ha ka baxo. Marka way jirtay, dad bayna ii soo direen. Anna waxaan ku idhi anaa waddankan u soo dhintay, u soo dhididay, u soo dagaalamay, adigu tuuboon baad iska dhuuqaysaa, waddanka cashuurtiisaad wax ku soo baratay, adoon dagaal iyo dhibtoona gelin baad madax noqotay, markaas haddana dadkiina sii kala qaybinaysaa, sii dhibaysaan, marka kamana baxa.